Taagtaagay hadda arkas madaxaba soo qabataa bay qabataa. Fahateen? Bisle wuu nool yahay de, muhiimaddu waa inuu nool yahay. Naagtiiba cod usoo duuba, maa dhegaysatid? Xalay life bay codkeeda kasoo waxaysay where you busy. Hello macaane, hello. Farxadda macaana, farxadda wax ka macaan ma laha adduunka. Hadda qof farxaaniya iska tahay waa aragta, happy baa iska noqonaysaa, farxaana iska noqda, si Salmoo kale iska qosla. Hataa dii lagu dilayo qosol. Ana xitaa waxaa umalaynaya haddii halkaa toorey laga hayo anoo qoslay in arki lahaa. Waa u dhashay de, waxa iska keenaya ma aha. Wallaahi billaah, wallahi waxa iska keenaya ma aha, waxa iska keenaya ma aha. Waa wax Ilaahay rabbaani rabbaaniya oo Ilaahay jismiga iiga jira weeyaan. Ma fahanta? Haddii xitaa toorey laygu hayo, halkaa rubada laga hayo, shan waa qosli lahaa waa asire. Ma fahanta? Qosolku waa dusha sare bow. Ani ninkaas inaa u calaacalo iyo inaa raaraadiyo iyo inaa dadaba galo iyo waxaa soo haraa ka tishta. Waxay iisoo qorayaan masayr is not easy. Shaashadda ma garaacaysaane? Shaashadda ma garaacaysaan? I'm not acting. I'm very happy. I'm very happy. I'm very happy. I'm very happy. Very happy ba ah. Very happy. Very happy ba ah. I'm very happy girl. We need Bisle iyo filinkii. Dadaa waxay u qabaan filim bay u qabaan. Filim bay u qabaan, filim, filim, filim bay u qabaan, filim. Filim ma ahayn, run buu ahaa, laakiin waa lagu kala taga. Naagtii naag baa ninkii naag baa xaraysatay, way la tagtay, waxay la aaday, maxaa la dhahaa, ma aqaan meelay la aaday, kule meel bay kusoo xaraysa, ciwaankiina private bay ka gelis. Waraa maxaa igu marmaraysan? Wallahi waxaa joogaa xarunta baarlamaanka. Meela subax kasta markaa meeshaan aa imaado, waxaa is dhahaa shaki baa iga gala, shirka ama ka qayb gasha adna. Waxaa is dhahaa yaa waxaan dad isku balamiyey, baabuurtaan isku balamiyey. Walaalayaal, shaashada ii garaaca, 5 daqiiqa shaashada ii garaaca, waan ka tegayaa. Waa idin waxaan ka wadaa, waa idinla joogayaa, shaashada garaaca. Hoogadoo baa mise naagtaa ma isaga labistaa? Ilaahay ha doorto qabriga wuba wuu iigu naxariisan karaa. Si naagtaa inaa isaga labistaa hays waa laga yaabaa Ilaahay inuu iska ka cafiyo. Nayaa, maxaa la barooranaysa? Goormee baroorta? Goormee baroorta? Ani miyaa baroortay? Goormee baroorta? Aniga ii sheega markaa baroortay. Tell me, tell me, aniga markaa baroortay. Shaashada garaaca. Wallaahi bilaa talaasiya, naagtaas naag waxaa arkaysa u kala kacsan Oo say u labisan tahay. Oh my goodness. Soomaali maxaa u noqdaniyow? Rooble waa ku salaama. Waxa ay haysa niyow, maxaa Soomaali u noqotayba? Dadkaas saas kule u labisan lahayd. Adduunka dhan baa saa u dhex mushaaxi lahayd. Mar dhow fiirsada, anugu Soomaali waaba inkirayaaba. Waaba inkirayaa, culays bay igu taha Soomaalinimada, culays baa igu taha, runta kuu sheegaya. Soomaalinimada culays igu haysaa. Culays igu haysaa walaa, inaan Soomaali noqday baa culays igu haysaa. I don't want to be Somali more. Soomaalinimadaaba culays weyn ay igu haysaa. Inaa isaga taga ay haysaba Soomaalinimada. Sida cadaanka u labisto oo saas ma garanaysaa. Shame are you, shame are you. Xayawaan noqo. Waxa igu dhadhegee. Waraaya ii qarxiya. Rooblo waa kasii baxaya boowe. Hee.
Ku salaamayaa Salma Jaamacaysa, wax wanaagsan.
Wanaagsan adeer macaan, see taha?
Waa fiicanayo. Maxay tahay Soomaalinimada dad ka baxdo? Haddunbaa un guriga kuu sii wadnay, waan islahayn Soomaalinimada iyo haddana lagu sii gelbinayo. Maxay tahay? Waa kasii baan rabaa.
Way dhibeen de walaa, jacaylkaygiiba xaasid ku noqday, jacayl la'aan ba hadda ay haysa, walwal dhibaataba iyagaa igu filan.
Bismillah. Horta Soomaalidu markay arkaan gabadh qurux badan oo in adeertooda oo laafyoonaysa oo sharaf leh oo dee wax nolosheeda isku fadhido, way ka kala daadiyaan. Qofka kuugu dhow in adeerkaaba kaa daadinaya kowle.
Exact.
Laakiin waa inaad loo ku xidhataa, waa inaad iska ilaalisaa wax Soomaali la yiraahdaba. Naagu weliba iyo raggu cadow bay kugu yihiin, ma garatay? Waana dad badan oo kaa bannaan baxaya dushaasaan kala socdaa. Marka qofkaasoo kale waxaad ku samaynaysaa intaad dabaqyada u sarreeya fuusho ayaad waxa weeyaan bahalkaadii oo qarmuun kusoo daadinaysaa.
Laandheernimo darteed.
Ilaahay baa ku dhaartay.
Somaha igu hale waarata.
Waa bal shaashadda
Ahaa wallaahi be waa ka laabtay, istakfirullah intaa iri. Istakfirullah intaa iri, istakfirullah.
Anugu hadda waxaan kugu soo koray, waxaan arkay White House-ka ag fadhido, waxaan siri caawa ma la gelbinaya gabadha? Maxay tahay White House-ka quruxda badan ee gara fadhido? Marka
Wallahi niyo meeshaan waa jeclaa horta kowdhe. Markaa soo fariista xarunta baarlamaanka Muqdisho ay kusoo dhacda mise meelahaas isuma jeed, waxa gaari meesha u waxaysan. Waa iska jeclaani meesha way igu baxdaa, ma fahanti. Gadaal ilaa bahalkii baabuur baa saa afka isku wada haysataa. Waxaas dhahaa saaka mashir baa ka qayb geli kadhaa, shirshir baa soo xasuustaa, dib baa maskaxda u celiyaa. Waxaa xasuustaa anoo wax kala gorfaynaya oo adduunyo kala afufaya. Baa soo xasuustaa, ma fahanti.
Salmaay, meeshan ma Göteborg mise waa Malmö?
Itboore.
Ah, Göteborg, ah, okay. Waa saxdii wey, ma garatay?
Aada weyn Itboore waaye.
Meelahan baa hawdkaa iskale oo guryaha quruxda badan iskale taa marka laga tago.
Weligaa Itboore ma aragta timaada?
Dee Göteborg waxaan joogay xilimeed horta 5 bilood mise 6 bilood ka hor.
Wallahi.
Dee asxaabteydaa degan sooma xagga reer Jijiga, asxaabta reer Jijiga oo dhan ba xaggaa degan sooma.
Ah, okay. Walaa way jigjigaan. Ani taas dhalinyarada iskuma dhex galno.
Way, meeshaas waa meel waalanba, meeshaas waa meel waalanba horta. Ilaahay ku dhaartay, meesha ma artay.
Waa sababta aan kelinimo ugu soo aruurayba.
De Switzerland ma kugu guurinaa dubash?
Wadankaa lama maqashin wadankaas. Wadankaa lo' baa lay raaciya.
Horta Silmay, ma maqlaysaa? Horta hadda laftirkeedu xagga kale lagu wado ilayn hadda waxa weeye waxaan islaa Jijiga loo wado, xaggiina lo baa kaaga horeysa, maxaa calaa marka?
Waa raaca marka, taa waa raacaya. Ta Yurub ma rabo, ta Yurub balaayo sisiba u eg taha ta Yurub. Ta wadankeena waa ta Jigjiga iyo Soomaaliya way qurxan taha.
May, waa si wanaagsan, laakiin wadanka Switzerland waa wadan aad u qurux badan. Anigu waa jawigiisa iyo gabdhaha qurquruxda badan meel loogu talagalay.
Maya, ani hadda waa nabcaysta, iga daa. Midda kale ma jeceli hadda magacaas wadanka dhan waa ka xanaaqaa hadda. Qofka igu soo hadal qaado xitaa ma jeceli.
Adkaatay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Almiina Jigjigadha Soomaali oo dhan baa joogtee.
Maya, Jigjiga hadda weli de gabadh yar baato waxa weeyaan hadda uma socono, hadda iska joog, ma garatay? Hadda maaha degdegin. Markaad duquushin noqotay kaa dhammaato oo maalinta duquushin noqotood lixda ka dhaafto baa aragtaa tidhaahda gabadha waa ka dhamaatay, quluq quluq macnaa kuma jiro. Maalintaa lo'da waa ku jaraynaa, iska raac baanu ku leenahay.
Markaasaa lo-da raacsiinaysaan.
Absolutely, intaad waxa weeyaan gabadhaa quruxda badan la tahay in adeeray xagaa kuma dari karano sida dooska.
Aada weyn, aada weyn.
Dad badan baa mudaharaadaya oo Salma hadda maxaa u hadhay? Warwaa gabadhaa yar ee 25 jirka ah, dadkan qalbigu kaa raaca maxaa yeelin adeer?
Ayaga lama tusi kara, moogtaa, lama tusi kara gabar qurux badan oo faraxsan oo jawi haysata oo meel iska fadhisa oo jawigu u saxan yahay. Iyaga shaqadooda waa in commenti lagu soo caayo ilaa ay istiraahdo, laakiin anigu dhiiranaan baaba kasii qaadaaba. Hadda way caynayaa, soo maaha? Anuu jaranjar nolosheeda ka mid ah ku gaaraaba. Runtaa fiican wallaaha. Aniga I love cay, adduunka cay baa u jecla. Haddaan lay caayin i qof jira inaan ahayn baaba aaminaaba. Dhiiqaha gelin kule Rooble, dhiiqaha gelin may. Rooble waa in adeerkay hadda, ma fahanti?
Maxay tahay oo dhiiqada la sheegay, maxay tahay?
Ma aqaan, waxay ku leeyihin Rooble dhiiqaha gelin. Ma dhiiqaha in adeer ku gelin karaa? Ilaah baa ilaah.
Waar TikTok dhiiqaa loo joogaanayo, meeshii inala geliya waanu ka dhaansanayna, anagu ma uji baanu leenahay. Maxay tahay dhiiqaa geliya? Anuma wadaad baanu nahay, maxaan meesha kasoo doonnay?
Meeshaan cid quraan akhrisa ma laha, balaayse afka wada xumbinaysa dididididida. Reebel saas wey, reebelka wey, waxaas TikTok waa shaqadooda.
Maya, maya, horta dadka hal mid baa fahansiinayaa. War dadku waa kala baxeen. Dadi waxa weeyaan tiim wax iska xaafado, iska qabiil bay noqdeen. Tiim waa naga arkayna musalsalada iyo jacaylka iyo haasa. Waraa markaanu daawanayno gabadhaas ilma marka soo fadhida, Ilaahay baa ku dhaartay, waa maaragtay sida musalsalka Turkiga loo daawadano daawada badwaana tiri ninka dhiyo. Waxay markaas waxay rabaan iyada iyo farta marka meesha wada galaa sida musalsalkiiba walaa la daawana. Markaasaad rabtaa inaad gabadha nagu dirtaan. Adeer, meesha nin walba taala dib ku joogaa, nin walba meeshii waxa weeyaan uu ka baasha ka garaaci karo ka garaacaa. Marka xaasidnimada daaya. Idinku kaad aragtaanba kii qabiil ku hadlaya, kii nolol kala wata, kii hawl kala wata, keep going uu soo faraa. Maxay intaas lacag bay idinku haysaa?
Haa, intaasaa dhibaysaa. Nayaa, ninkuu kaa tegay, ninku kuma jecla. Nayaa, ninka naag baa qaadatay, kan baa qaatay. Haddii la qaatay, ma naag nin laga qaatay baa ugu horreeya? Waa su-aal da'weyne madaxa daalanaysa. Imisaa naag nin laga qaadanaya oo ay iska aamusnay? Kulligood waa wada saylantay. Hadda kuwooda TikTok hadda ay caynaya xitaa nimanba naagahoodii waa nimankoodii waa laga qaata, ma hadli karaan, ma dhihi karaan.
Horta Selmay, horta dhibaata meesha taal. Iminka rag waaweyn oo anagu aqaana waxay soo qorayaan rib Bisle soo qorayaan, Bisle waa dhintay. Su-aalahan weydiiya iyaga ee Bisle ma xaaskiisii baad ahaydeen? Maxaa idinka meesha ku dhintay idin istaaji?
Bismillaahi raxmaan.
Wiilasha ileen ninka inuu dhintay naagtiisa unba ogaan karaysa, idinku siid ku ogaatay ragow?
Ma jecel inuu dhinto, ilaahayow Bisle adduun iyo aakhiraba ha liibaano. Ma jecel inuu dhinto, laakiin lala wareegaya maxaan ku falayaa hadda? Laakiin adduunkiisa ha u noolaado.
Oo yaa la wareegay in adeer?
Xalay cod aniga cod la iima soo cod, telefoonka waa laga qaban waaye, waxaas waa laga qaban waaye. Iyadaa cod loo diray, waxaa lagu yiri anigu waan fiicanaha, maasha Allah, waxba ha walwaleen naagtii. Laakiin ani ma jeclayn Bisle wax soo gaaraan.
Oo cadaa.
Haa, maad arkin meeqa cod laga soo duubay?
Oo hadda waad dhaxan tahay, Salmaay.
Haa, masayr baad sheeka xagga soo fariisay.
Dee hadda waxaad rabtaa inaan kaar kala xoqdo oo waxa weeye ninka duulaan ku qaada miya? Hadda baa aniga waad rabtaa. Naagtii noqo, naag baa waxa weeye sheeka kaaga sheekeynaya. Naag baa beri waxa dhacday, nin naag baa isqabay. Markay isqabeen, ninkii baa dhowr mar buu gabadhiisa, dee xaaskiisa gacan buu u qaaday, moogti?
Sax.
Markaas iyadoo cararaysay guriga gashay, markaasay tiri, "Walaalow, ninkaygiiba maanta isoo dilay, inaad iiga soo aargoyso baan kaaga baahanay." Markaasuu soo cararay, markaasuu ninkii afartaa din buu ka garaacay. Naagtii loo hiilinayay iyadna waxay ku bilowday walaalkeed, "War ninka iga xanaanaa kuri, ma iga dilbaa kuri, nijaas iyo nijaastu dhashay." Marka inay tay igu dhacdaa ka baqayaa hadda Haddan duulaha kuu qaada hadda yaro Bisla kugu soo qaqabto, inaad adigu doogataa ka baqaya, mogti?
Waa run. Ceebta ugu xun. Ilaa talaa ceebta ugu xun ma taqaanaa? Roblow, ceebta ugu xun waxa weeyaan weliga iyo Allaha iyo abidka talo qofka waa isa siin kartaaneen, laakiin laba qof oo wax ka dhexeeyaan ama isjecel lama dhex galo. Qac weyna kaa yeeraysaa.
Maye, in adeer horta TikToka la joogo ninba horta shaquu haystaa. Iminka waxaa jira TikToka waxaad arkaysaa nin iyo naag baa isqaba, iyagaa iskeenay TikTok, ama waa saaxiib ama waa isqabaan ama waxbaa u dhacay, TikTok bay iskeenayaan. Waxaad arkaysaa TikToka sidii layskula socday baa laysdagaalayaa, reerahay ka dhasheen baa isku jeesanaya, annagay gabadhani tahay, annagu wiilkana yahay, annaga xagga ka baxday, dagaal baa bilaamaya moogta. Hadha toolana qaac baa laga yeersiinaya, waxa weyn mid baa la jiidaya. Marka waxyaabahaasi waa jiraan. Warniyahow, dhalinyartu waa mid bay noo wada yihiin. Dhalinyarta ha la daayo dee, waxa wey dusha ha laga daawado musalsaladana, ha naga khalkhalanina. Qofkaad aragtaana keep going usoo qora, waa intaa inaad ma garan.
Xasnaa noqonina, maxaa idinka khaldan?
Haa, haddaysan tigidhka jarayna dhahayn, war walaal, Ilaahay ducaa idinku daranaya, isku taga, waxa weeye shan carruur oo qurqurux badan noo dhala, haddana dhahayn ood suuroonayn, ilmaha dareero dhibka ka dhaafa dadka.